Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacaya boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay socod luga ku tegeen xarunta guud ee xisbiga, taasoo maalintii shalay taageerayaasha lagu wargeliyay inay halkaasi isugu yimaadaan. Inkastoo ciidamo tiro badan habeennimadii xalay lasoo dhoobay, haddana taageerayaasha iyo hoggaanka xisbigu waxay gudaha u galeen xarunta xisbiga. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ciidamadu la wareegeen xarunta xisbiga, islamarkaana ay rasaasiyeen saraakiisha xisbiga iyo taageerayaashooda. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in kulamadan ay ka wada dhici doonaan gobolada dalka, islamarkaana ay sii socon doonaan.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaan dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulannay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Xisbigu dee shaquu leeyey, xaruntiisuna shaqaa ka socota, shaqaduna way soconaysaa, kulamaduna waa joogto, way qabsoomayaan. Xaruntan iyo gobollada dhammaantood way qabsoomayaan haddii Ilaahay ka dhigo, shaqadoodina sima soconaysa. Taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukuumadda ugu baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo xogiyihii guud iyo afhayeenkii xisbigaasi iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbiga oo maanta ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen.
Xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka, wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaa sharciga ku gafay in xorriyaddoodii si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaa kaloo laga sheegaya taageerayaasha qaar ka mid ah saaka la xidhay oo dumar ku jiraan, kuwaana waxaanu doonaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa booliska, wax dhibaatay wadaan taageerayaasha xisbiga Wadani ma jiraan, si nabadgelyaa bay rabaan xafiisyadooda ugu shiraan, ku kulmaan nabadda. Waxay jecel yihiin ciidanka booliiska ama ciidanka ama kala shaqeeyaan ciidanku iyo abuurin iyagu xaalad iyo nabadgelyo xumo. Waxaa imika aad ku arkaysaana sawiri kartaan afarta wadee laga gala xafiiskaba xalay waxaa lagu rogay dhagxaan ciidda ka badan, meeyarkaa ku rogay baa layidhi. Wadooyinkii Hargeysana way wada burbursan yihiin, tolamuku waa ku rogay intuu xafiiska Wadani ku rogay.
Dhinaca kalena taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isaguna warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay maanta wax u dhaceen, isagoona taliyuhu sheegay in mid ka mid a ciidamada guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xabaduu riday ay ku dhacday taliyihii ciidamada ee Aagabari.
8:30 guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahdeen ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay.
Taliyihii qaybta bariga ee goobtaa joogay toogtay, markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo guruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxa kaluu ku baaqay imika, sidii aynu wada ogsoonnahay saxaafaddaba ka baxday, inuu 3 cisho hawshaa sii wadi doono. Waxaanu u sheegaynaa isaga iyo cidda kale la socotay hawshaa waddaba inaanay arrintaasu dhacayn, sidii saakoo kalena mar dambe aanay u dhacayn, annaguna aanaan yeelan, waayo nabadgelyadaanu mas-uul ka nahay. Ummadda halkaa nabadda ku nool ee raaxaysanaysa ayaanu mas-uul ka, nabadgelyadoodan mas-uulka. Ilaahay baa mas-uuliyadda haya, annagaa Ilaahay nagu ogiyey mas-uuliyadda annagaa hayna, shaqadeedana cidna uga haybaysan mayno. Cid kasta oo nabadgelya darra halkaa ka samaysana imika waanu ogna, waa noo qoranta, waana la daba socdaa. Cid kasta oo samaysana waa tallaabaa laga qaadi doonaa. Ummadda reer Somaliland inay nabadgelyada ilaashadaan, sharciga dhowraan, adeegsigan iyo isu soo baxan ay iska daayaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.